War degdega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa la kulmaya cunaqabatayntii ugu cusleed, iyadoo mushaaraadka laga jaray in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo xitaa qaarkood laga jaray mushaarkii, raashinkii ay ku noolaayeen iyo shidaalkii ay ku shubanayeen gawaarida ay raacayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii haadanayo ka tuuray, beesha caalamkana waa isaga baxaysaa guud ahaanba dalka, iyadoo xubnaha wakiilada beesha caalamka ay boorsooyinkooda ka qaateen gudaha Xalane. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, midda amni oo faraha kasii baxaysa, cunaqabatayn lagu soo rogay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa, in ka badan 10,000 oo askari oo mushaaraadkoodii la jaray, iyo ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa oo guud ahaanba deegaano ka mid a Koonfur Galbeed isaga baxay ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Soo dhawaada, like noo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay? Maxaase ka dhalan karaa tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ee lagu cuuriyaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa? Muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo saaxiibadada la wadaag. Ila joog 4ta daqiiqo ee soo aadan. Markana aan eegno. Madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya ciqaab iyo sidoo kale midii ugu adkeed weliba. In ka badan 10,000 oo askari oo ay ku jiraan Danab iyo sidoo kale Haramcad ayaa mushaaraadkii laga jaray, kuwaas oo dhammaantood dowladaha reer galbeedka ay mushaaraad siin jireen. Sidoo kale waxaa la jaray saadkii iyo sidoo kale cunadii iyo shidaalkii ay ku howlgeli jireen ciidamada. Tani waxay ka dhigan tahay dharbaaxadii ugu kululeed oo ku dhacday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalka raba inuu awood kusii maamulo, dadkana uu ku muuqiniyo kaligiitalisnimo, meeshana uu iska sii fadhiyo. Doorashooyin booba oo been ayuu ku mashquulsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna si adag ay arrintan uga digeen. Nooca doorasho ee dalka ka dhacay ee maanta aynu aragnay waxay ahayd ama tusaale u ahayd doorashooyinka lasii filan karayay ama lasii filayo inuu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka inuu ka qabto, waa baarlamaanka federaalka ee cusub ee soo aadan iyo sidoo kale madaxweynaha federaalka ee cusub ee soo aadan. Ilaa iyo iminka xogta iyo macluumaadkan heleyna waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay la kulmeen cawaaqib xumo, cunaqabatayn iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid tahay in guud ahaanba mushaaraadkii laga jaray kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee Damul Jadiid. Dadka mushaaraadka laga jara waxaa qeyb ka ah ciidanka Danab, ciidamo kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo aan loogu sinin xitaa mushaaraadkii, laakiin saadkii, gonadii, shidaalkii, wax kasta oo rasaastu ay ku jirto ay ku howlgelayeen ayaa laga jaray. Tanina waxaa dalku uu halis u gelayaa in khawaarijtu ay gacanta ku dhigto. Sababtuna waxaa weeyaan ciidankii Soomaaliyeed oo markii horeba aan dabcan haysanin karti iyo sidoo kale awood ay iskaga difaacaan kooxda ayaa hadda waxa ay la kulmayaan mushaar la-aan, saad la-aan, dhibaatooyin kala duwan, kuwaas oo intooda badan marka la isku daro xaalad xun gelinaya dalka. Dhinaca kale, ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa ayaa dabcan hadda waxa uu u muuqanaya inay Soomaaliya isaga sii baxayaan. Ciidanka dowladda Etoobiya ayaa saaka waxay isaga baxeen degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, kuwaas oo guud ahaanba isaga tegay degmadaasi. Sababtuna waxaa weeyaan in ciidankaasi ay guud ahaanba garowsadeen ama ay ogaadeen in aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay sii joogaan. Dhinaca kale, waxaa jira culeysyo xoogan oo gudaha dowladda Etoobiya ka haysta ciidankan, sida aynu macluumaadka ku helayno. Sida awgeed waxaa macluumaadku ay sheegayaan ciidankan inay meeshaas isaga baxeen, argagixisada ayayna suurtagalta inay gacanta ku dhigaan, maadaama deegaanadii ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Africa ay ku sugnaayeen ee ay ka mid ahaayeen afarta tuulo iyo sidoo kale deegaanadii kale argagixisada Al-Shabaab ay hadda gacanta ku dhigaan, dowladda Soomaaliyana aysan gacanta ku hayn. Mar kale waxay xogtu tilmaamaysaa iyo macluumaadka aynu helayno in xaaladdu ay sii marayso meeshii ugu dambeysay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisana xaaladdu waa ku xun tahay. Haddaba wixii wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan like inoo saaro oo sii share gareeya, aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan.
Warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka 31 Disembar 2025. Warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedkaas oo xafiiska xisaabiyaha guud uu usoo gudbiyey Hantidhowrka Guud 30-ka Abriil 2026 waxa ay ka koobnayd Muuqaalka lacagaha ay qabatay dowladda Soomaaliya, qarashka, muuqaalka qulqulka lacagaha, isbarbardhigga miisaaniyadda uu baarlamaanku ansixiyey iyo fulinta dhabta ah, siyaasadaha xisaabaadka iyo faahfaahinta la socota warbixinta maaliyadeed. Sidaas awgeed, baarista maaliyadeed waxa ay xaqiijisay in diiwaanada xisaabaadka iyo jadwalada caddaymuhu ay waafaqsanaayeen warbixin maaliyadeedkaas, islamarkaana aan la aqoonsan ama aan la helin cillado saameynaya qaabka guud ee loo soo bandhigay warbixinta. Sidaas darteed, waxa aan warbixinta maaliyadeed ka bixiyey aragti nadiif ah ama unqualified opinion. Aragtida hantidhowriseed ee sanadka ah, aragtida hantidhowriseed ee nadiifka ah waxa ay ka dhigan tahay in warbixinta maaliyadeed ay si xaqsoor leh uga turjumayso dhinacyada muhiimka ah ee xaaladaha maaliyadeed ee dowladda, iyada oo loo diyaariyey si waafaqsan heerka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladda ee ku salaysan lacagaha caddaanka ah ama IPSAS cash iyo sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarista hantidhowrka guud waxa aan u fulinay si waafaqsan heerarka caalamiga ah ee hay-adaha hantidhowrka sare. Hantidhowrka guudna waxa uu ka madax bannaan yahay hay-adda diyaarisay warbixinta maaliyadeed, waxa uuna gutay waajibaadka anshaxeed ee ku xusan sharciga xafiiska hantidhowrka guud, xeerka anshaxa ee hay-adaha hantidhowrka sare. Sidaas awgeed, cadeymaha aan helnay waxa ay ahaayeen kuwa ku filan kuna habboon gundhiga aragtida hantidhowriseed. Aragtida nadiifka ah macnaheedu ma aha inaysan jirin arrimo u baahan sixid, balse waxa ay muujinaysaa in arrimaha la ogaaday aysan si baahsan u bedelin soo bandhigidda guud ee warbixinta maaliyadeed. Dakhliga heshiisyada dheef wadaagga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay heshiisyo dheef wadaag ah oo in ka badan 10 sano dhaqangal ah la leedahay shirkadaha kale ah Favori LCC oo maamusho garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya oo maamusho dekeda Muqdisho. Heshiiska hore waxa ay dowladda Soomaaliya ku leedahay 25% dakhliga guud ee uu qabto qandaraasluhu, halka ay dowladdu ku leedahay 62.17% dakhliga guud ee ay qabato shirkadda Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya. Sanadkii 2025, dowladda Soomaaliya waxa ay labadaas heshiis ee dheef wadaagga ah ka heshay dakhli wadartiisu dhan tahay 42,235,735.14, 38,081,081,786.42 oo ka mid ah lacagtaas guud waxa ay ka timid Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya, halka 4,153,948.72 ay ka timid shirkadda Favori LCC. Inkasta oo Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya ay hantidhowrka guud la wadaagtay warqadda ballanqaadka fulinta baaris maaliyadeed oo madax bannaan, taasoo qusaysa sanadka 2025, haddana maadaama aan la helin warbixinta maaliyadeed ee shirkadda oo uu baaray hantidhowre madax bannaan sida ku faahfaahsan heshiiska dheef wadaagga ah ee shirkadaas kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, lama xaqiijin karo weli saxnaanta dakhliga dheef wadaagga ee ay dowladdu la gashay ee ay dowladdu ka heshay heshiiskaas. Isku xirnaanta nidaamka dakhliga iyo nidaamka maareynta maaliyadda guud ee dowladda. Sida ku faahfaahsan sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda, waa in dhammaan macaamilada maaliyadeed ee dowladda lagu diiwaan geliyo nidaamka maareynta maaliyadda guud, nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda guud ee Soomaaliya ama SFMIS. Baarista hantidhowrka guud ee 2025 waxa ay muujisay in horumar wanaagsan laga sameeyey isku xirka nidaamyada dakhliga. Ha yeeshee, toddoba nidaam ama system ayaan weli si buuxda ugu xirnayn nidaamka maareynta xogta maaliyadeed ee Soomaaliya. Nidaamyadaas aan sida buuxda ugu xirnayn nidaamka SFMIS ayaa kala ah nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya, nidaamka maamulka canshuuraha elektroniga ah, Nidaamka canshuurta wadamarista, nidaamka canshuurta dakhliga kirada, nidaamka dalkugalka elektroniga ah, nidaamka elektroniga ah ee dakhliga aan canshuurta ahayn iyo nidaamka ururinta dakhliga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Nidaamyadan waxaa maamula wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha iyo Hay'adda Socdaalka ee Jinsiyadda. Isku xirla-aantoodu waxa ay kordhinaysaa khatarta kala duwanaanshaha xogta, dib u dhaca diiwaangelinta dakhliga iyo daciifnimada habka iswaafajinta xogta nidaamka dakhliga iyo SFMIS-ka. Baarista hogaansanaanta sharciga. Baarista u hogaansanaanta sharciga ee sanad maaliyadeedka 2021, sanad maaliyadeedka 2025 waxaa maray 22 hay-adood oo ka tirsan hay-adaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Miisaaniyadda hay-adahaas waxa ay ahayd $821,996,254, una dhiganta 60.1% wadarta miisaaniyadda guud ee dowladda oo ahayd $1,359,714,328. Baaristu waxa ay dabooleysaa iibka, maamulka shaqaalaha, iibka, maamulka shaqaalaha, maamulka hantida iyo kontaroolka gudaha ama ilaalinta gudaha, waxaana laga helay 66 qalad maamul. Dhinaca iibka, 59% hay-adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada magacaabista guddiyada qandaraasyada iyo diyaarinta qorshayaasha iibka sanadlaha ah, iyaga oo fuliyey in ka badan iib dhan $18,554,459.67. 53% hay-adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada xulashada adeegbixiyayaasha iyo la taliyayaasha. Dhinaca maamulka shaqaalaha, 46% hay-adaha maray baarista u hogaansanaanta sharcigu ayaan dhisin guddiyada dalacsiinta, abaalmarinta iyo anshaxa. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay dibadda u dirtay 14 diblomaasi iyada oo aan si buuxda loo raacin shuruudihii looga baahnaa, halka 19 shaqaale aysan qaadan tababarka diblomaasiyadda ka hor inta aysan howlgelin, halka 50% hay-adaha dowladda hay-adaha maray baarista hogaansanaanta sharcigu aysan howlgelin baarayaasha gudaha. Baaristu waxa ay sidoo kale muujisay gaabisyo ka jira diiwaangelinta gaadiidka, heshiisyada dheef wadaagga, diiwaangelinta hantida deeqaha dibadda, maamulka iyo maareynta masaajidda iyo waqafka, kormeerka daawooyinka iyo kaydinta diiwaanada dembiyada. Si waafaqsan sharciga Hantidhowrka Guud, waxa aan hay-adaha ay quseeyaan fulinta waajibaadkaas la wadaagay talooyin lagu saxayo gaabisyada iyo khaladaadkan, laguna xoojinayo hubinta iyo kormeerka gudaha, islamarkaana lagu yaraynayo khataraha hay-adaha gudahooda. Baarista waxqabadka. Hantidhowrka Guud waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyaa hay-adaha dowladda federaalka iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay wada leedahay iyo kuwa ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga, si loo qiimeeyo in khayraadka dowladda loo adeegsaday loona maareeyay si waafaqsan mabaadi'da dhaqaaleynta, beekhaaminta iyo wax ku oolnimada. Warbixinada waxqabadka ee dhammaaday sida xabsiga iyo hooyada iyo dhallaanka. Xogta baarista waxqabadka ee sanadka 2026 waxa ay ku saabsanayd afar mowduuc oo kale ah: dadaalada dowladda ee gaarista waxbarasho taya leh, korjoogteynta iyo adeegyada fududeynta duulista rayidka, ku filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacagta caddaanka ah ee qoysaska nugul, iyo dib u eegista heerka fulinta iyo waxqabadka heshiiska dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Baarista waxbarashada waxa ay qiimeyneysaa hanaanka xirfad u yeelidda macalimiinta, bixinta shatiyada xirfadeed, qaybinta buugaagta iyo xaaladda kaabayaasha waxbarashada ee muddada u dhexaysa ilaa 2025, iyada oo loo eegayo hiigsiga yoolka horumarka waara ee SDG 4. Baarista Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxa ay qiimeyneysaa dhaqangelinta shuruucda duulista, Korjoogteynta bedqabka, fududeynta adeegyada iyo ilaalinta xuquuqda rakaabka. Baarista mashruuca Baxnaano oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxaa lagu qiimeynayaa ku-filnaanshaha iyo wakhtiga kaalmada lacageed, nidaamyada gaarsiinta, dhisidda awoodda hay-adaha, maamulka mashruuca, kormeerka iyo qiimeynta. Dib u eegista heshiiska dhismaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku waxa ay dabooleysaa muddada u dhexeysa 2023 ilaa 2025, waxa ayna qiimeyneysaa habraacyada iibka, bixinta qandaraaska, fulinta shuruudaha heshiiska, maamulka maaliyadda, habka lacag bixinta iyo u hogaansanaanta miisaaniyadda iyo shuruucda dalka. Baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed. Sanadka 2026, Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu laba baaris oo cusub ku sameeyey nidaamka macluumaadka maareynta waxbarashada sare, HEMIS, iyo nidaamka macluumaadka khayraadka aadanaha ee shaqaalaha rayidka. Waxaa kale oo dabagal lagu sameeyey nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda guud ee dowladda, SFMIS, iyo nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya. Labada baaris ee cusub waxa ay muujiyeen 59 khalad. 38 ka mida khaladaadkaas waxa ay lahaayeen khatar sare. Natiijada baaristuna waxa ay muujisay baahida degdega ah ee hay-adaha adeegsadaa nidaamyadaas ay u qabaan xoojinta amniga nidaamyada, saxnaanta xogta, xaqiijinta aqoonsiga adeegsadaha iyo maamulka cidda geli karta xogta, cidda heli karta xogta ama cidda geli karta. Dabagalka SFMIS waxa uu muujiyey in 71.4% talooyinkii hantidhowriseed iyo kuwii maamulba si buuxda loo fuliyey, halka dabagalka nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya uu muujiyey in 70.7% si buuxda loo fuliyey. Talooyinka ay fulintooda harsan tahay waxa ay la xiriiraan ansixinta siyaasadaha teknolojiyadda, qorshaha kasoo kabashada masiibooyinka, sii socoshada howlaha iyo ka jawaabidda dhacdooyinka iyo dhammaystirka isku xirka nidaamyada. Baarista gaarka ah. Dhinaca baarista gaarka ah, waxaa dhammaaday baarisyada gaarka ah ee Hantidhowrka Guud ku sameeyey canshuur dhaafka, canshuuraha daaraha iyo mashiinada POS-ka, Hay-adda Maareynta Musiibooyinka SODMA, safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalalka Turkiga, Kenya iyo Jabuuti. Qorshaha baarista gaarka ah ee sanadka 2026 waxaa ku jira toddoba hay-adood, xafiisyo iyo unugyo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka. Baaristaasi waxa ay diiradda saarayaan adeega fiisaha iyo ganaaxyada Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, maamulka dakhliga iyo habraaca kastamada garoonka Aadan Cadde iyo dekadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku jira baarista gaarka ah ruqsadaha, heshiisyada iyo dakhliga kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, unuga maareynta deymaha iyo safaaradaha Soomaaliya ee Berliin iyo Brussels. Dib u eegista deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadihii 2024 iyo 2025. Sanadkii.